War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku hadlaya magaciisa iyo kan golayaasha dowladda Puntland, waxa uu kaga tacsiyeeyey shacabkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii Muqdisho ka dhacay, kaasoo uu cadowga ummadda Soomaaliyeed ku xasuuqay dad shacaba oo aan waxba galabsan, sida war-saxaafadeedkan lagu yiri. Aana madaxweynuhu Alle uga bariyey inuu u naxariisto shacabkii halkaasi ku nafwaayey oo u badnaa arday iyo xoogsato la daalaadhacayay noloshooda, uuna u boogadhayo intii ku dhaawacantay falkaasi wuxuushnimada. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah in si wadajira loogu istaago sidii cadowga ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah meel loogaga soo wada jeensan lahaa, loogana hortegi lahaa dhagarta ay mar walba u maleegayaan dadka rayadka ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa xusay inay la qaybsanayaan murugada iyo tiiraanyada dadkii waxyeeladu ka soo gaartay falkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu mar kale Allah uga baryey intii ku dhimatay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, intii ku dhaawacmatayna u boogadhayo, caafimaad deg deg ahna siiyo.